Iyo howlwadeennada iyo agaasimayaasha iyo hagayaasha iyo arrimahaas oo keliya waa ka badan yihiin, hase yeeshee xoogga waxaan saarayna waa saddexdaas meelood. Sida xoojinta intaasoo haddii ay hirgasho, waxaa hirgalaya xididada lagu aasayo oo kiimikada isku dhalaalaysa waxa weeyaan federaaleynta dalka ayaa aqoonsanaysa, waana soo gudbinaysaa, waa midoobayna. Yaan hadalkiisu badin, waxaan rasmi ahaan ugu dhawaaqayaa in kulankeena afaraad ee golaha wadatashiga golayaasha wakiilada iyo golayaasha baarlamaanka federaalka oo maanta ay bishu tahay 26 bisha December ay tahay oo shirkii labaad weeyaan.
Maadaama aynu intaan nahay, waxaa laga maarmaan ah inaynu wax wax ku ool ah soo saarno. Madashani waxay kulminaysaa xeer-dejinta, wada shaqaynta golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo heli lahaa arrin mida iyo wadar mida. Tii Soomaaliyana waynu ku xidhan tahay, lixdanana waxaa weeye in waddadii uu soo mari lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiino oo wax yaab yeelano, way soconaysaa. Waxaynu aragnaa dhulkii maanta taagan waxaa weeye waa dowladda federaalka golaheeda shacabka.
Taagan yahay Oo Xamar iyo Baydhabo diyaaraddan soo raacnay 30 daqiiqo soo socotay waa 250 kilomitir meelahaas
Oo laga yaabo inaynu ayad qur'aan diyaarad raacno.
250 maalinta Qur-aanku waa malaysan soo ma aha
Inaynu ka xukunaa dhulkaan
sidaa loo soo dejiyay baynu qaadanayna,
laakiin ra'yiga bani aadamka
waxaasoo dhan waxaan malaynayaa.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.